Waa murashax madaxweyne dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland Xasan Caamir Xuseen oo kormeeraya qaybo ka mid ah goobaha caafimaadka ee ku yaala gobolka Banaadir si uu ugu korgalo xaaladda caafimaad iyo daryeel ee ay helaan dadka bukaanada ah ee booqanaya goobaha caafimaadka. Halkan waa MCH-ka degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir, gaar ahaan MCH-ka Burdo. Maalin walba halkan waxaa lagu dabiibaa boqolaal bukaano ah oo isugu jira heerar kala duwan, waxaana ka mid ah dadka halkan lagu dabiibo dad danyar ah iyo kuwo kale, gaar ahaan kuwa ku xeeran degmada Dharkeenley. Howlwadeennada caafimaadka ee ka howlgala MCH-kan ayuu ka dhageystay warbixinno la xiriira howlaha caafimaad ee bulshada ay u hayaan iyo baahiyaha ay tabayaan. Kormeerkan oo ay ku helinayeen waxgarad iyo siyaasiyiin iyo xubno kale oo xilal kala duwan soo qabtay ayaa waxa ay boogaadiyeen ku dhiirashada uu ku dhiiraday murashax madaxweyne Jubbaland Xasan Caamir Xuseen inuu kormeero qaar ka mid ah goobaha caafimaadka ee gobolka Banaadir si uu u ogaado xaaladda dhabta ah ee ka taagan goobaha caafimaadka iyo daryeelka ay helayaan bukaanada ku nool gobolkan.
Yani waxaa farxad noo ah booqashada nagu soo booqatay, yani maarata kugu soo dhaweynaynaa. Halkan waa maarata MCH oo loo furay yani ummadaha, ummadda Soomaaliya intii maarata danyar yani ayaa loo furay si maarata oo daawooyin loogu siiyo. Saas awgeed maanta yani maarata oo taariikhda ay tahay 31 bisha maarata December, booqasho waa maarata booqasho wanaagsan, soo dhaweyn wanaagsan.
Mie Hadija Sani Kamero akushegeya MCH ya Burdo jero chibasigwa ni Hamze Hasani Amir ni achibasize wfda achibasize HH ya Burdo.
Baahida caafimaadka u qabaan inaan qaabtirno. Waxaan jecelnahay inaan dadka madaxda kuwaan hay-adaha inay garabna soo siiyaan meeshaan, macnaha aniga si voluntary ahaana ugu shaqeynaa. Marka waxaan rabnaa garab in nala siiyo.
Anigoo ah magacayga Xamdi Cali Shariif, oona ka tirsan staffka Burdo ama shaqaalaha Burdo, oo si wanaagsan ugu soo shaqeynay staffka, si volunteer ah aan shaqada ugu wada gudanaa. Inta shaqadan ku saabsan ama shaqaalaha oo Burdo ka shaqeyso.
Ni hara yani ya Burdo ishegewe nuwantu miaka na miaka. Mkutano na wajere chibwirane hano china musharaha wetu ni mzee Hasani Amiri jere niyedhire kuchikormera hano chifurahika sana kabisa.
Soo dhaweyneynaa wafdi noogu yimid gobolka, wafdigaasoo la dhahaya Xasan Caamir Xuseen. Ilaah baa mahadda iskale. Waxaan kusoo dhaweyneynaa xarunteena Burda MCH-ka noogu yaala degmada Dharkaanley. Annaga waxaan nahay staafkii ama shaqaalihii Burda oo dhowr iyo toban sanood usoo xarbinayay, usoo dhabar jabay, aan baahi iyo dherig aan ugu soo marnay meesha ayaa maanta soo dhaweyneynaa hadduu Ilaahay yiraaho. Waxaan ahay aniga umulsadii Burdo MCH-ka, magacayga waa Geni Aweys Cusmaan. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa sidaan isi ka wanaagsan inay xarunta inoo noqoto.
Madaxweynaha, dhammaan shaqaalaha Burdo MCH, aan magaceyga waa Deeqo Khaliif Sheekh Cusmaan, ka tirsan staffka Burdo ama shaqaalaha Burdo oo muddo aan ula soo shaqeynayay si volunteer ah. Alxamdulilah, qaybtan hadda waxaan joogaa qaybta farmashiga. Qaybo badan oo soo shaqeeyey, hadda qaybta aan ku taaganahay waa qaybta farmashiga. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay soo dhawaada mar labaad Burdo.
Ugu dambeyntii, murashax madaxweyne Jubbaland Xasan Caamir Xuseen ayaa tilmaamay inuu garab taagan yahay howlwadeennada MCH-ka Burdo ee degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir, islamarkaana uu ka qayb qaadanayo sidii ay u heli lahaayeen adeegyada ay tabayaan si loogu adeego shacabka.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Xasan Caamir Xuseen Caamir. Waxaana ahay musharax u taagan gobolada Jubbooyinka, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Gedo. Waxaan ku dhashay tuulo la yidhaahdo Makalango, degmada Jamaame, gobolka Jubbada Hoose. Aad iyo aad u mahadsan tihiin dadka marka hore macnaha waqtiga dheer usoo burburiyey macnaha oo hay-addan macnaha ama MCH kan Burdo Oo lagu soo qaaday hay-ad la yidhaahdo Butuwani. Butuwani magaca waa naqaanaa, waa farta weyn oo ku taalo macnaha Buryaaq ayaa la dhihi jiray Butuwani, oo xiliyadii gumaysiga ayaa ka hor ayaa macnaha fartaas macnaha waxayna ahayd taalo weyn oo macnaha aan la hilmaami karin. Koleyda waxaa waye madaxda marka soo as-aastay macnaha hay-addan iyo MCH kaanayto oo dhibaatada badan usoo martay, sida hadda aan maqlayay in la as-aasay 2017-kii, ilaa iyo waqtiganna waxaa la geliyey juhdi badan. Waxaan u malaynayaa in fan ku filan aanan helin oo qof kasta volunteer ahaan ugu shaqaynayo. Horta aadaad ugu mahadsantihiin madaxda soo as-aastay iyo shaqaalaha shaqaynaya, aad ayaad ugu mahadsantihiin. Runtii macnaha nasiib weyn ayaan u yeeshay marka inaan runtii macnaha oo aan imaado MCH-ka, aanan soo booqdo, baahidii macnaha oo jirtana inaan arko muhiim waaye, maadaama musharax aan ahay, waxyaalaha la igula xisaabtama ay ka mid tahay macnaha arrimaha hadda jiraan. Sida aan maqlay macnaha Burdo maalintiiba ilaa 80 wax ka badan in macnaha oo lagu daaweeyo dadka nafaqadarida iyo macnaha dadka foosha iyo macnaha xanuun nooc kastaba ahaado, wararkooda waa isoo gaareen. Marka in Burdo juhdi badan ay wado, waad ku mahadsantihiin. Wixii markaas macnaha kaalmo oo bulshadeena ku saabsan ama Soomaali ahaan ama ha noqoto dhan hay-adeed, ani naf ahaanteyda anoo musharax ah ayaan wakiil ka ahay hay-ad weyn oo international ah oo la yidhaahdo USA Kenya Somali Cross Border Traders Association. Marka xafiiskayga wuxuu ku yaalaa Maraykanka, Uganda, Kenya iyo Soomaaliya. Soomaaliya waxaa ku furan meel la yidhaahdo macnaha waxay dhahaan waa beri Afasiyooni. Koleyda waxaa waaye idinkana waa idin geen doonaa, waa idin martiqaadi doonaa xiliyadan soo dhowdhow. Waqtigaana waxaa waaye waxaan u malaynayaa in naftirkayga macnaha oo wax kaalmo inaan heli doono. Burdo iyadana waxaa waaye kaalmadeeda inay soo gaarto muhiim waaye, sababta macnaha waa muddo badan waxay ka shaqaynaysay volunteer.
Si kastaba, Xasan Caamir Xuseen ayaa waxa uu ka mid yahay murashaxiinta doonaysa inay qabtaan xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, waana aqoon-yahan iyo siyaasi muddo dheer ku soo jiray geediga siyaasadda Soomaaliya.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc, si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.